Abgaal baa kala tegey, Mudulood baa kala dhaqaaqay, Hiraab baa ku kala samray. Dowladnimadii Soomaaliya ee dhammayd cid allaale iyo cid ay gacanta u gashay. Galmudug baa la hadal haya, cid kale oo dowladda lagu xamanaya weli iyo biliita waa taa Abgaal wax kala qabta lalaayay. Xasan Sheekh anagu waxaan la warbi'i waaye laga soo gaabay mudaxilaadka, mudaxilaadkaaga Xasanow madaxweyne soo gaabi, bi'i waaye mudaxilaadka afartii sanaa lagu farabatay. Xamdi Cabdi Aar, Xamdi baa la dhahaa hadda magaciisa ninka ee Xamse lama dhaho, Xamdi Cabdi Aar. Ninkan hadda u sii socda xabaalaha iskuul boolisiyo, Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore Soomaali, dowladdii Soomaaliya ee dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo madaxweyne ku-xigeenka Xasan Sheekh Maxamuud. Xamdi Cabdi Aar, Xamdi baa la dhahaa hadda magaciisa ninka ee Xamse lama dhaho, Xamdi Cabdi Aar, madaxweyne ku-xigeenka Xasan Sheekh Maxamuud amba agaasimaha howlaha guud ee madaxtooyada dowladda federaalka Soomaaliya. Xamse ninkan hadda u sii socda xabaalaha iskuul boolisiyo, labadaa nin baynu la leeyahay laysbarbar dhigo. Soomaali raaligelin baan ka siinaynaa. Niman isu qalmi kara maaha, laba dowladood oo isku midana maaha. Nina Xasan Sheekh Maxamuud buu u yahay madaxweyne ku-xigeen amba xoghayaha madaxtooyada ee howlaha guud iyo guryeenta, nina ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ee 3da sannadood iyo 6da bilood Soomaaliya cirkaa geeyey dhulkana geeyey buu ahaa. Dowladnimada Soomaaliya soo celiyey, karaftii iyo sharaftii iyo karaamadii dowladnimadii Soomaaliya keenay, dowladdii xukun milatariga ahayd ee caalamku yaqaanay soo dhadhaweeyey, ee dowladnimada iyo soomaalinimada iyo sharafta iyo caalamka aynu diblomaasiyadda caalamka ku yeelanay, dowlad Soomaaliyeedoo la aqoonsan yahay noqonay, caalamku isu keen soo taagay. Iyo Xamse Cabdi Barre oo aan jagboytigan sayidka laga aqoonin baa haddee la isbarbar dhigayaa. Macquul aniga ilama aha, raaligelin baana Soomaali ka siinaya, dadkuna ila yaabin, laakiin waxaan leeyahay intii caqligoodu gaaban yahay, war nimankaasi niman la isbarbar dhigi kara maaha. Almiinow ninkii ii sheeg Saacid Sirdoon lo odhan jiray, Saacid Sirdoon iyo Xamsa baa laysku soo malayn karaa, laakiin niman isku dhowna maaha xag dowladnimadeed, xag aragtiyeed, xag maskaxeed, xag hogaabin maamul. Labadii dowladood dee dowladdanna Xasan Sheekh Maxamed intuu yimi tallaabo ay dowladnimo Soomaaliyeed wax ka dhaca mooye wax usoo kordhaa ma jiro. Dhaqaale uma soo kordhin, sharaftii iyo karaamadii iyo dowladnimadii Xasan Cali Khayre keenay la burburi, soomaalinimadii la burburi, hogaankii Soomaaliyeed iyo sinaantii la burburi. Marka waxaan leeyahay oon Soomaali ugu baaqi u sheegaya inaanay isu dhoweyn, wax laysbarbar dhigi karan ahayn, laba dowladood isku kuwaalatin ahayn. Madaxweynahana Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ka wacnaa, ra-iisul wasaarahana Xasan Cali Khayre ka wacnaa. Almuhiim waa intaa shirkayga jirayd. Waxay uga wacnaayeen dowlad ba ahaan oo gacanta teegsanaysa ma ahayn, dowlad nidaam laba ahayd, dhaqaalaheeda iyo brotocolkeedu xadidan yahay, adduunka nidaam dowladeed oo UN-ka codkeeda lagu xisaabtamayo, dhaqaalaheeda meel saaran yahay ee aan dowlad kasta gacanta hoorsanayn, xukum ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkeedu active yihiin, dad aqoon leh, capacity yihiin, dalka iyo dadka matalaysay oo matalaadii beelaha bilmatalis Dir, Hawiye, Daarood, Digil iyo Midhifle, 0.5-ka reer kastaa intii uu ku lahaa qoladeeda annaga ah mooyaane oo wasiirku naga xumaaday mooyaane, reeraha kale mabsuud bay ahaayeen. Annagana dee suldaankaanu hiigsanayna oo noo jooga meesha ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirkaygoo eber ha iska ahaado, kan iminkaba dee dowladdan qaawan la jooga ha ahaado, ee Saalax Axmed Jaamac, dowladdan qaawan hadda ninka ku-xigeenka Xamse Xamdi Cabdi Aar ah. Marka waxaan kusoo anagu leeyahay laba la isbarbar dhigi kariya, wax laysu soo dhoweyn kara toona maaha. Dowladnimada Soomaaliya waa kii halkaa dhaqaalo hay mariyey, Soomaaliya isu soo noqotay. Maantana Abgaal baa kala tegey, Mudulood baa kala dhaqaaqay, Hiraab baa ku kala samray. Dowladnimadii Soomaaliya ee dhammayd.
Cid allaale iyo cid ay gacanta u gashay Galmudug baa la hadal haya. Cid kale oo dowladda lagu xamanaya weli iyo biliya talle waa taa Abgaal wax kala qabta lalaayay. Marka Soomaaliya, Ilaahay gacantan gacan ka khayr badan haynoo keeno. 2 sannadood hadda wuu iska gudbi, 2 sannadood baa u horsan Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray guddoomiyaha gobolka ahaan jiray Maxamed Deere soo mu ahayn, Cabdilaahi Yuusuf oo khudbadda soo gaabi. Xasan Sheekh anagu waxaan la warbi'i waaye laga soo gaabi mudaxilaadka, mudaxilaadkaaga Xasanow madaxweyne soo gaabi bi'i waaye. Mudaxilaadka 4-tii sanaa lagu farabatay.